Shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaabo oo bilihii u dambeysay ku guda jirtay howlgallo biyo ballaadhin lagu sameynayay magaalada Boorama, taasoo ay uga gol leeyihiin mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba sidii shacabka ku nool degmada Boorama u heli lahaayeen biyo joogto ah loona gaadhsiin lahaa dadka danta yarle. Mashruuca biyo ballaadhintan ay maalgelisay hay-adda UNICEF iyo shirkadda Shaaba oo kaashanaya wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday habeenkii xalay goobaha ay ka socoto biyo ballaadhintani ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay howlwadeenada farsamada shirkadda Shaaba oo ku guda jira mashruuca biyo fidinta, kaasi uu goobjoog ka ahaa maareeyaha shirkadda Shaaba Aadan Maxamuud Hoorri Curaagta oo ku dhiirigelinayay farsamo yaqaanadani dadaalka ay ugu jiraan sidii degmada Boorama u heli lahayd biyo joogto ah habeen iyo maalin, loona gaadhsiin lahaa bulshada Boorama buur iyo banaanba. Aadan Maxamuud Hoorri Curaagta, maareeyaha shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, oo aan wax ka weydiinay biyo ballaadhintani iyo ujeedada ay ka leeyihiin, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlgallo lagu kordhinayo tuumbooyinka biyaha qaada.
Biyihii jabnaayeen dadka iibinaynay, dadkii gudaha magaalada qalbigeeda yaallay ayuunbaa helayo lacagtii jabnayd ku helaya, oo inaan dadka danyarta magaalada hareeraheeda yaalla aan gaadhsiino biyaha waa qodob. Ta labaad, magaalada markaan beebka dhignee hore, beeb yacni dadka populationka dul yaalla ee ka dhaansanaya ama siye isticmaalaya, xaafad waliba way ka yarayd intan, oo waxay u kordhinaya waa distribution line bay u tahay. Waa 14 kilomitir oo shan daafado magaalada aan u kala saarnay meelaha danyarta ku badan tahay. Marka waxaana mashruuca in naga caawiyey Shaaba iyo waxaa isla contribute gareeyey UNICEF, oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dabagabeynaynaa adigu murtidii January 15-keeda inaan kusoo gebagabeynaan ku rajo weynahay, adigu ilaa almost 15-keeda inaan ka farxalano, waayo 9-kii bishaan bilownay, 9-kii bishii 11aad kilomitirkii 12aad baanan jeexidiisii soo afjarnay. Marka 2 kilomitir baa noo hadhay, labadaa kilomitirna inay 2 toddobaad nagu qaadato ayaan ku rajo weyn laha, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale maareeyaha shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba ayaa carabka ku dhuftay caqabado ay kala kulmeen howlgalladani biyo fidinta, waxaana uu yidhi:
Shaqada miligan waxaa nagu soo gaadhsiiyey laba qodob weeye. Ninkii howlwadeenka ee madaxa farsamada lahaa ee maamulaya ee dhigaya ee farsamadiisa lahaa oo lanaga dilay. Waxaa lanagu dilay waa geed garan waayo oo dhinac yar laga gooyey, iyo laamayda oo xadhkihii cable-kii iyo kuwii kale aan go'aansanay inaan gacanta ku qodno sidaan u badbaadin lahayn xadhkihii cable-kii, kuwii telefoonada, kuwii laydhasha iyo beebkii iyo laamayda oon doonayna inaan damage weyni gaadhin ayaa wakhtiga naga riday. Waxaanan dhibaato weyn kala kulannay oo aad iyo aad muddada biliyo barhka xagga dariiqyada magaalada iyo xaafadihii markaan soo gallay, wixii oo 6 mitir iyo 10 mitirba ah, cagaftii meelay ka qoda male, ma garanaysaa, tii aasaysa meelay ka aasta male, meel xaafadihii aan uga baydhno oo male, meel beebkii kale hore u yaalla aan ka garab marayno male. 15 nin baa iya daba socota cagafta, beebabkaa yaryaray goynayaan si ay dadka u waraabiyaan, oo mar alli markay goysaba way xidhayaan. Tii aasaysay oo dowladda hoose ay nagu caawisay ayaa iyaduna maaragtaanayna daba socota.
Intaa kadib Aadan Maxamuud Hoori Curaagta, maareeyaha shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba, ayaa bulshada Boorame ugu baaqay inay kala shaqeeyaan howlgalkani lagu horumarinayo biyaha Boorama.
Kulley xaafado badan baa maaragtay beebku ka go'a, markaa waxaa soo gaadhaa sarseeran baa soo gaadhay, yani xaggii biyuhu inay ka go'aan oy waayaan oo waqti ka dhaco oo ay aad iyo aad maaragtay baahi biyood u dareemaan. Marka horumarin kastoo socotaayna yacni riskigeedana way leedahay. Macaamiisha waan ka raali gelinaynaa wixii yaalihii yaryar ee maaragtay inay hawshaa aan wadno hay yani biyuhu kaga habsaamaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, hadday maamulka tahay, hadday tahay maaragtaanay xaafadaha aan marba dhex marayno, inay nala shaqeeyaan, ayna gacan siiyaan, ayna caawiyaan.
Shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba ayaa labadii bilood ee u dambeysay magaalada Boorame ka waday howlgallo lagu kordhinayo biyaha Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.